Qodobka ugu badan ee miidiyaha iga soo gaadhayay wuxuu ahaa inan iyo adeerkiiba isxidhay. Dee laba ninoo reer Samatar ay Somaliland oo dhani ka qelinayso, xaafadaydu horkacaysa, oo Guuleed iyo Xildiid Samatara ayaa dhibtan ogaynu ka qaylinaynay, oo dal iyo dibad iyo xisbiyo iyo shir saxaafadeedba aynu ka qabanay. Labadaysoo adeerka ah ee suuqa Sharaaqle iyo go'da weyn ka kala yimi. Qodobka ugu badan ee miidiyaha iga soo gaadhayay wuxuu ahaa inan iyo adeerkiiba isxidhay. Waxaan shalay tole markii laba ninoo reer Samatara ka kaalay Subeer Awal oo Habar Awal ka kaalay oo Sacad Muuse ka kaalay, laba ninoo reer Samatari markii ay isxidheen oo Muuse in Abees xidhay, xaafadaydoo dhani waxay ku dagaalamaysay cadaaladdarraa in Abees ku dhacday. Siyaasiga, xisbiga, sheekha, shariifka, suldaanka iyo ka fadhiya. War kaba soo qaad haddii adeerkay xidhay oo saddexda nin gacantay u wada saarayba ay adeerada yihiin, maxaa diiday sidii in Abees in cadaalad darrada iyo dukaanka iyo dilka iyo jacangirka lagaaga hadlo oo la yidhaha waa cadaalad darre ka daa adeero inankaad adeerka u tahay, sidaa maxaa loogu gelayaa? Runtii taa iyada de waan liqi waayo, waan la yaabo. Dee laba ninoo reer Samatar ay Somaliland oo dhani ka qeylinayso, xaafadaydu horkacaysa, Garxajisweyne siduu u dhammaa guddidayada iyo xisbigayaga iyo siyaasiyiintayadaba, laba nin oo reer Xildiid Samatara oo Guuleed iyo Xildiid Samatara ayaa dhibtan ogaynu ka qaylinaynay, oo dal iyo dibad iyo xisbiyo iyo shir saxaafadeedba aynu ka qabanay, inagoo af xisbi ku hadlayna iyo inagoo af guddi ku hadlayna iyo inagoo xisbi ku hadlayna iyo inagoo shanta gobolaynu degnaba dal iyo dibadba ka qaylanayna. Sababta inan iyo adeerkii ay u noqon waayeen laba nin oo reer Samatari ee aniyo Cero inan iyo adeerkii loo yidhi, taasi waa hadal aan liqi waayey. Haddaba maqlaysaa, waa hadal aan runtii dee liqi waayey, aad bay iga adkaatay in laga hadlo laba nin oo reer Samataro, midna Xildiid Samatariye, midna Guuleed Samatariye, iyo in laga hadli waayo labadaysoo adeerka ah ee suuqa Sharaaqle iyo go'da weyn ka kala yimi. Waxaan maxaa khaldan? Taa lafteeduna waxay igu noqotay uqaadan waa labaad, waxay igu noqotay uqaadan waa labaad. Waxa u qaadan waaya habeenkii la xidhay dee inay calaamadda mudaharaato, u qaadan waa bay igu noqotay. Beenaale miyihi oo munaafiq miyihi. In la yidhahdo inan iyo adeerkii oo labadaa nin reer Samataren la odhan waayo, laba nin oo Garxajisana la yidhahdo inan iyo adeerkii, taasina u qaadan waabay igu noqotay. In lay wanjalo oo beeno fara badan layga sameeyo, miidiyaha lacag loo adeegsado oo shaqo laygu doontana, taasina u qaadan waabay igu noqotay. In ummad aanan adduun ka dhaqan oo aanan xoolo ka dhaqan oo aanan siyaasad ka tegin oo aanan ku dul iibsan oo aanan ku dul baayactamin, oo cirdigood iyo sharaftood iyo karaamadood iyo baahidood iyo isumidnimadood iyo wadajirkooda aad ka wada shaqaynaysaana, inay nifaaqa intaa leeg inta badani soo qorayso, iyadana taana waxa weeye dee tu iyaduna aanu qaadan waayey ayay runtii igu noqotay. Waxay been igu noqotay intaasoo suldaan oo qarash iyo xoolo iyo mabda iyo philosophy sacabka igu tumayay inay noqdaan dad la wada biiliyo, oo nin walba biil, nin wax sugaya iyo nin la magacaabo sugaya iyo nin qandaraas yar sugaya iyo nin biilkiisa yar uga soo dhaco ay noqoto, oo si dadban iyo si dahan ay u tegi weydo. Hooyadeen weligay TV soo fadhiisan inay soo fadhiisato, iyaduna waa nabaradii saddexaad iyaduna ay gaadhay, oo qofka quraatay xaqiiqda iyo in la yidhahdo inan iyo adeerkii oo labadaa nin reer Samataren la odhan waayo, laba nin oo Garxajisana la yidhahdo inan iyo adeerkii, taasina uu qaadan waabay igu noqoto.